Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa maanta ka waramay kulamo ay la yeesheen cuqaasha gobolka Awdal. Gudoomiyaha oo ugu horeyn ka hadlaya ujeedada kulankaasi ayaa waxa uu yidhi:
Kulankii aanu isugu yeernay cuqaasha, sababaha aanu isugu yeernay iyo kulanka iyagu wuxuu ku salaysnaa. Runtii cuqaashu waa odayaashii, waana lafdhabartii nabadgelyada ee gobolada iyo degmooyinka. Maadaama ay odayaasha yihiin, waa odayaasha aynu kusoo caanamaalnay guurtida iyo qaranka, guurtida qaranka waa odayaasha ay kasoo fircameen bay ka mid yihiin. Saa darteed waxaanu yeedhistaydu waxay ahayd inaanu dib u taabagelino oo u dardargelino oo hawshoodii iyo mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii aanu dib, dee cuqaashu aad bay u farabateen, aanu dib isugu ugu yeedhno, oo cuqaashii iyo odayaal badan oo kale oo shaqeeya baa jira oo aan weli cuqaal rasmiya noqon, laakiin cuqaashii in tayeyntoodii dib loo sameeyo oo la tayeysiiyo.
Mar kale guddoomiyuhu waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii uga soo baxay kulankaasi.
Waxaanu kaloo ka samaynay, way fara badan yihiin cuqaashu, sidaa dartood inay yeeshaan guddi kooban oo iyaga iyo maamulkii iyo u dhaxeeya. Guddidaasoo aanu iyaga dhexdooda ay iska soo magacaabeen, ay ku magacaabeen 15 caaqil. 15-kii caaqil ayaanu iyana kulan gaara la qaadanoo la yeelanay. Waxay noqon doonaa kuwa iyaga cuqaasha iyo maamulka dawliga ah u dhaxayn doona. Waxaanay noqon doonaa kuwa bulshada iyo isku xidha iyo systemka dawliga ah. Waxaana kala shaqayn doonaan waxaa laala fulinta siyaasadda qaranka ayay wakiil uga noqon doonaan cuqaasha bulshada, oo ay isku xurkoodii noqon doonaan iyo bridgekii, wadadii iyo salaankii loo mari lahaa. Runtii taan cuqaasha isugu yeedhay taasay ahayd, sidii ay gobolka nabadgelyadiisa, degmada nabadgelyadeeda, xasiloonida bulshada, isku xidhka bulshada iyo xukuumadda iyo dowladda ayaan ugu yeedhnay.
Gabagabadii waxa uu guddoomiyuhu sheegay in ay cuqaasha isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan amniga, islamarkaasina ay la shaqeeyaan laamaha dowladda ee kala duwan.
Waa rukun muhiima oo aan laga maarmayn oo u baahan inaanay kala daadsanaane in dib loo habeeyo, dib la isku celiyo oo ay yeeshaan meel looga taliyo, gurigoodii inay fadhiistaan, xafiiskaana way yeelanayaan oo ay isku maamulaan. Saasaan doonayaa, sidaa inaan ku wada shaqeynaa baan doonaynaa, saa inay taliska booliiska kula shaqeeyaan, la xallilaan khilaafaadka, la xallilaan mashaakilka yimaada ee bulshada dhexdeeda, sidaa inay kula shaqeeyaan dowladda hoose oo mashaakilka iyo arrimaha dhulka. Dhulku wuu mashaakil badan yahay, wixii danta ku jirto in ay noqdaan xaafadaha odayaashii loo adeegsan lahaa iyo guddiyadii khilaafaadka had iyo jeer ka hortegi lahaa ama xallili lahaa. Waana guul runtii ayaan u arkaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu ahaa mid ay ka soo qayb galeen cuqaasha, maamulka gobolka iyo meeyarka magaalada Boorama iyo taliyayaasha amniga ee bilayska. Waxaana la filayaa inuu wax weyn ka taro howlaha shaqo ee gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.